Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Allahuma salli wslim wbaarik calayhi wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, faqad qaala allahu tabaaraka watacaala fi kitaabihi bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: lilahi mulku alsamaawaati walard, yakhluqu ma yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau aldukuur, aw yuzawijuhum dukraana wainaatha, wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimu qadiir. Waqaala allahu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waqaala allahu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum, wain tacfuu watasfaxuu watagfiruu faina allaha gafuuru raxiim. Inama amwaalukum waawlaadukum fitna, wallahu cindahu ajrun cadiim. Wmima yurfacu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qowluhu: muruu awlaadakum alsalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, mowduucan isaga waa mowduuc aad iyo aad muhim u ah oo xasaas u ah, oo xaqiiqatan sidii walaalahii iga horreeyey ay sheegeen, mowduuc kastaba waa mowduuc muhima, wakhtiga laysu siiyeyna aunan maaragtay keeni karin in jawaanibtiisoo dhan la wada koobo. Waana mowduuc ka mid ah maqaasida ugu waaweyn ee jiritaanka bani aadamkaba sidiisaba aslan, oo mowduucii ugu horreysay Sheekh inoo bilaabay ee ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaje abuuray bayna alrajuli waalmar'a, baahi dhexdooda uu abuuray. Waxaa culimmadu leeyihiin haddaaban baahidaas la abuureen, waxaa meeshii ka iman lahaa zuhdi in ilan arrintani dhib bay keenaysaa, dhibaat bay keenaysaa, mashaakil bay keenaysaa, howlo badan bay keenaysaa. Haddaan daafic jirin arrintaa ku xambaara oo u sahla, maba suurtowdeenba in wax la dhalo oo carruuray meeshay ka taranto. Marka maqsadka ugu weyn, maqaasida ugu waaweyn bayba ka mid tahayba ubadku ay ka mid yihiin. Marka walaalayaal, alxamdu lilah, waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay muslimiin naga dhigay oo aabbi iyo hooye muslimiin oo naga dhex dhaliyey, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahdiyo. Marka ubadku wuxuu ka mid yahay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa uu ugu manno sheegtay fi lqur'aan fii gayri maa mara in uu risqin min risqi illaahi uu yahay, ninkuu doonana uu siinayo. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaat, afa bilbaطili yu'minuun wabicmati illaahi hum yakfuruun. Risqigana asaasan waxaa laysu siiyaa lilistidmaar, in laga faa'iidaysto, in nafci uu kaa soo gaaro. Walidaalika Ilaahay waxaa looga tansiihiyaa oo looga tahiraa oo looga weyneeyaa inuu wiil iyo waalid iyo xaas midna yeesho, leanno ma baahna, waa samad subxaanahu wa tacaala, baahiba uma hayso, walad uma baahna, waalid uma baahna, saaxiba uma baahna, lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Bani aadamkaa waxaasoo dhan u baahna. Haddaba walaalayaal, istidmaarka noocaasa ee looga faa'iidaysanayo ubadka waxaa asaas u ah tarbiye wanaagsan oo la tarbiyeeyo. Laba maqsadba dadku ilmaha way uga istidmaaraan ama way uga faa'iidaystaan. Maqsad waa maqsad dunyawiya, aad adduunyada manaafic ku gaadhi, markaad weynaato ha ku garab qabteen, markaad adigu caajis noqotood wax kasban weyda waxa kuu soo hoyiyeen. Taasi maqsad maqaasiday ka mid tahay ay dadku ay uga qasdaan carruurta ama loo istidmaaro. Maqsad kalena waa jiraa oo maqsad ukhrawiya oo inta badan dadku ay ka dahsoon yihiin intii Ilaahay uu fahamsiiyey oo aakhira qalbigooda ku weyneeyey mooye, oo carruurtaadu inaad istidmaari karto ood uga faa'iidaysan karto aakhiro ayaaba Ilaahay kuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas awgeed dhammaan umuurtaasoo dhan isku soo wada duuduub, waxaa asaas u ah tarbiyadoodoo la hagaajiyo. Marka ixtiyaajaadkii carruurtii min maalintay dhashaan laga soo bilaabo ilaa inta ay ka weynaanayaan oo adiga ay ka tarbiyadaada iyo maaragtay tawjiihaaga ay ka kaaftoomayaan, haddii arrintaa iyadaa la fiiriyo waa anwaac fara badan, anwaac fara badan bay noqonaysaa.
Waa marka ugu horraysa ee waxaa asaas u ahoo ka mid ah sidii aayadihii aad maqlayseen ama niqaadii hore ama yacni mawaadiicdii horey laga hadlay ka mid ahaa, in carruurta iyaga ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dhiibay aadan kala bakhaylin oo aad siiso oo aad ugu roonaato. Markii ay soo gaadhaan waqtu tamyiis iyo wax kala soocidna, in ayna arrintaadu ayna ku koobnaanin maxay cunaan iyo maxay cabbaane iyo maxay xidhaane, aad u fikirto oo aad ugu talagasho seebay Rabbigood ugu xidhmaan, lianna intaadan adigu xaq ku yeelanin Allah kaaga horreeyo xaq weyn ku lahaa. Marka xaqaa isagaa seebay u gutaan waa in aad ugu talagashaa. Haddii aad kaa ka gaabisana, wax tarbiyo ahood gudatay ma jiraan. Marka aabbaha iyo hooyada u fikira keliya ilmahoodu muxuu xidhanayaa, muxuu cabbayaa, muxuu cunayaa, maxaa umuurtiisa adduunyada ay ku hagaagaysaa, iskoolkee buu ka baxayaa, jaamacadee buu ka soo baxayaa, ma daktoor buu noqonayaa, ma dayaar buu noqonayaa, ma injineer buu noqonayaa, oo aan marnaba ku fikirin, aan ku tashanin see buu Rabbigiis berri markuu weynaado oo uu qaangaadho oo uu caabudayaa oo ugu xidhmayaa oo uu addoon Ilaahay u noqonaya. Mas-uuliyad weyn baa meeshaa ka saaran, dembi weynna way ku dhaceen tarbiyadaas ay ka tageen awgeed. Ilma aad diyaarisood u diyaarisay ood wax kasta u kaamil yeeshay oo aad arrintaa iyadaa ka ilowday, macnaheedu waxa weeye inaad ugu talagelayso uun dadka jahannamo lagu buuxinayo inay ka mid noqdaan. Marka jawaanibta sidaan sheegnay way badan tahay, laakiin haddii aan ka soo qaadanno jaanib atacliim, carruurta tacliimtooda iyo waxbaridooda, waad la wada socotaan walaalayaal. Diinteennu waa nagu tarqiibisay, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaamna waa uu noo sheegay. Waa ka uu leeyahay carruurtiinna markii ay 7 gaadhaan salaada amra, markii ay 10 gaadhaanna ku garaaca. Sidoo kale tacliimtooda qur'aanka aad barto iyo culuumta diinta aad barto, waxaad ku kasbanaysaa ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii waa kii ahaa yowma alqiyaama ninkii carruurtiisa qur-aanka isagu ku dadaalay inay xifdiyaan, xaafidu alqur'aan, ninkii ku dadaalay inuu carruurtiisa uu ka dhigo, yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa oo uu u labisaa taaj, taaj buu u labisaa, taajkaas oo ka nuur badan oo ka if badan qoraxda adduunka joogta markay guryihiinna ay ifinayso. Muxuu ku helay? Wax kale kumuu helin, waa dadaalkii uu qabtay ama dadaalkii uu u qumay si uu ilmihiisa uu qur'aanka Ilaahay uu u baro. Famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, hanii'an marii'an buu yidhi Imaamu Shaatibi, waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji waalxulaa, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llah wasafwatu lmala. Marka umuurtaasoo dhan waxay ka mid tahay alistihmaar lidaari alaakhira. Carruurtaadii baad uga midhamaalaysaa oo aad ugu dhowaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo yowma alqiyaama waalidkii iyo waalidadii oo waxaa la arkayaa taaj labisan, wax kalena kuma helin, camal ay iyagu gaar ahaan naftooda iskood u kasbadeen ma aha, ee waxaa weeye dadaalkii ay u dadaaleen carruurtoodu inay diinta Ilaahay ay bartaan. Walaalayaal, ninkaan diinta Ilaahay waxba ka aqoonin oo siduu Ilaahay u caabudi lahaa aan garanaynin oo qur'aankii Ilaahay u soo dejiyey kalaamkiisii casiiska ahaa aan ogeyn, waxaa weeye wax kastaba ha noqdo, injineer ha noqdo, muhandis ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa jaahil murakaba weeyaan. Noloshiisuna khasaaro unbay ku dambayn fi dunya waalaakhira. Jaanibkaasi waa jaanib tacliim, isagaana dee uguba muhiimsanba, lianna asaasan waxaa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta waalidaynta uu dhigay waa shafaqa iyo mawadda iyo raxma. Walidaalika daa'iman qur'aanka waxaad ku arkaysaan Ilaahay inuu addoommadiisa kula dardaarmayo, carruurta inuu kula dardaarmayo inay waalidiintood ay u baarifalaan, bilwaalidayni ixsaana. Laakiin way yar tahay, way yar tahay meel lagu tilmaamay in waalidiinta la farayo inay carruurtooda ay u baarinimo filaan oy u dadaalaan. Maxaa yeelay waaba dabiica Ilaahay uu ku abuurayba subxaanahu wa tacaala, oo qalbigooda naxariis iyo shafaqo uu u geliyey inay ku dadaalaan had iyo goor wanaagooda iyo fiicnaantooda. Marka waxa weeye taa iyada awgeed waa yar tahay meel lagu tilmaamay in ay u ixsaan falaan carruurtii, maxaa yeelay waa min dabiicatihim bay ka mid tahay. Waxa uun Meesha ku jira waxaa weeye in la fahmo seebay ku wanaagsanaan karaan. Waa inaan tarbiyadooda hagaajinno, tacliimteedu aan hagaajinno. Waxaana meesha ku jira, walaalayaal, carruurtu daa'iman aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo waalidiintu waxay u yihiin qudwa, waa mathal aclaa bay u yihiin ay kaga daydaan. Haddii nafteenna aanaan hagaajinin oo gurigeenna aanaan islaaxinin oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn aanaan gurigeenna ka saarin, hadhow say ku hagaajinayna, say ku hagaagaya? Marka hagaag ma suurtoobayo ilaa annaga naftirkeenna intaan dib isugu noqonno oo aan gurigeennii hagaajinno, wixii Ilaahay raalli ka ahaa subxaanahu wa tacaala mooye waxa kaloo dhan aan ka saarno. Markaa qudway noo noqonayaan, waa nugu day, qudway naga dhiganayaan oo meel ay nagaga daydaan ayay yeelanayaan. Marka sidaas awgeed salaaddii baanu baraynaa, daacadii Ilaahay baanu baraynaa, kadalika waxaan ku dadaalaynaa qadra alimkaan in aanu yacni tacliintooda iyo qur'aankooda aanaan xataa uma daynin keliya meesha ay tegayaan ama wax ka baranayaan, inaan ihtimaam aanu tusno, in maxay soo barteen maalinta aan ka dhagaysanno oo aan gurigii la fadhiisanno oo qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la wadaagno. Marka waxaan moodaya, waxaan u malaynaya waqtigiiba waa iga dhaafay, laakiin insha Allahu tacaala waa mas'ale muhim jiddan, aad iyo aad muhim u ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kulligeen aan barino, lianna qofkuusan Ilaahay hanuuninin ma hanuunayo. Marka waalidiinta ducadoodana waa la sheegay, ducada waalid in waladka loo aqbalo. Ilahay baan marka insha Allahu tacala ku dadaalayna inaan had iyo goor barin. Wallahu waliyu tawfiiq.